Maxaa ka jira in deegaanada Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin Al-Shabaab? Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed, iyaga oo sheegay in muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegayey in koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Muuqaalkan oo ay ka muuqanayeen shan qof oo sheegtay inay si rasmi uga tirsan yihiin kooxda, ayaa ciidamadu waxay sheegeen in ay ku sameeyeen baaritaan rasmi ah, islamarkaana ay xaqiijiyeen in muuqaalkani uu yahay mid been abuur ah. Ciidamada booliiska afhayeen u hadlay ayaa sheegay in muuqaalkaasi looga gol leeyahay sumcad dil, cabsigelin bulsho iyo weliba in amniga khalkhal lagu geliyo.
Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari baaritaan iyo xaqiijin kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ee AI, looguna talagalay sumcad dil, cabsigelin bulsho iyo marin habaabin amni, xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ay ku noolaanayaan nabad.
Afhayeenka u hadlay ciidamada booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in muuqaalkan uu yahay mid lagu farsameeyey caqliga macmalka ah, artificial intelligence, iyaga oo sheegay in ay xaqiijiyeen. Sidoo kale muuqaaladan oo la isu keenkeenay ayay yidhaahdeen waxaa la dul saaray cod tafaftiran oo sheegaya macluumaadkaasi been abuurka ah, sida ciidamadu sheegeen. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in muuqaalkani uu gebi ahaanba yahay mid been abuur ah. Kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ayaa inta badan ka dagaalanta gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Muuse Qaal, Dawan TV, Laascanood.